Bismillah, maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga quruxda badan, ciyaalkan waalidku wahay kulligeen, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga quruxda badan, keegaani waa kana saanu kusoo baxay, kii sabiibka ku dhex jiray, ka sabiib la-aantana waa kana, gudihiisa saasuu noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intan waxaan ku haystaa kashaatadeeni ama qumbihii, isagoo laba nooca haystaa, hadba nooca rabtaa ka dhigan kartaa, xitaa kalar cagaaran, kalar nooca rabtaa ku dari kartaa insha Allah. Walaalahayga hore, walaalahayga dambe, ciyaalkan waalidka wahay kulligiin waa mahadsantihiin. Ka faa-iideysasho wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameysan rabnaa macmacaan yar. Inta waxaan ku haystaa heel, inta waxaan ku haystaa caano, inta waxaan ku haystaa subag. Burka waxaan ka sameysan doonaa doolsho. Waxaa kaloon sameys doolshada ukuntaan ku sameyn laheena waatana. Waxaa kaloo sameysanaynaa kashaato ama qumbaa sameyneynaa insha Allah. Haddana waxaan isku soo dardarsanaynaa ukunta iyo burka iyo doolshadan qasaa insha Allah. Marka horeyso kan waxaa marinaa saliid, asagoo diyaara ukunta soo Qasa hal mar ku shubaa insha Allah. Burka waa kana, intan uu leegyahay hal doolshaa loogu talagalay. Waa kana, waxaa lagu daraa, maxaa la dhahaa, 150 garaam oo subag ah, 50 garaam oo maxaa la dhahaa caano ah, 4 xabo ukun. Ukunta adaa intaa ka dhiganaysid. Ovenkana waxaa loogu talagalay, waxay dhahan 10 daqiiqo, 10 daqiiqo maha, laakiin 10 daqiiqo ka badan ku jiraa. Waxaa kaloon ku dari doonaa bahalkan la dhaho sabiibkan ku dari doonaa qeyb kamida doolshada insha Allah. Baking powderkana waa kana, waan soo jaray asaga dhan, waan ku daraa, waxba kama reebaye ayaga, laakiin waxay ku dhahayn baking powder ha ku darin, anigu waan ku darsadaa baking powderkayga. Waan soo shiiday, maxaa la dhahaa, doolshadeena. Waxaan sameyn doonaa 4 xabo camal ku daraa, ma ka badinaye, ama shantoo xabo. Bismillaah. Waatana insha Allah, waxaa moodaa xabadda doolshada loogu talagalay, maxaa la dhahaa, halka xabo doolshada in loogu talagalay bahalkan waa 12 xabo. Markaas ay kusoo baxdaan arkaynaa insha Allah. Inta waxaan ku haystaa laba bakeeri oo laba, maxaa la dhahaa, galaas oo sokor ah. Inta waxaan ku haystaa galaas eber ah. Qumbahan waa budo, qumbahana budo ma ahan. Marka haaf iyo haaf aa isku daraa labada qumbe. Inta waxaan ku haystaa 3 koob ama 3 galaas oo inta ku haystaa. Inta waa galaaskii qumbaha ahaa. Waxaan ku daraa galaas sokor ah. Waxaa kaloon ku daraa galaaskii labaad oo sokorta. Waxaan ku daraa heelka shiidan, waa heel shiidan waxaas.
Heel shiidanaa ku daraa. Waxaan ku daraa galaas biyo ah. Hadaarta waxaa ka dhigan kartaa, waxaa la dhahaa, kalaraa ku dari kartaa, hadaarta cadaana ku dhaafi kartaa. Waxaan ku daraa intaas yaraa cusbada ku daraa insha Allah. Waa kana intii markaan isku daray dabkaan isla saari doona. Waxa dhan ayaga qabow aan isku daray, dabkaan isla saara insha Allah. Waa kana markaan dabka saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana, maxaa la dhahaa, qumbaheena iyo sokorteena way soo dhalaashay. Markay diyaar noqotaan arkeyna insha Allah. Waatana, maxaa la dhahaa, weli diyaar ma ahan. Haddana dhinaca keegan aadayna insha Allah. Halkaa keegeena quruxdaasuu kusoo baxay. Haddana waa ka daminaynaa insha Allah, waan kasoo saaraa. Waatana marda waan kasoo dejin rabaa. Birta aan ku shubi lahaana wataa, saliidaa mariyey. Birta wax ma qabsato, laakiin saytarhayd saliida iska mariyay insha Allah. Markay diyaar noqotaan soo rogaa. Hadda wax yara u dhiman, wax badan uma dhiman. Waa kana, waa diyaar. Hadda waan soo rogeynaa insha Allah. Markaas qumbaheeni ama kashaatadeeni saasay u ekaatay, wax biyo ah ma lahan. Waan kasoo dejinaa insha Allah. Waxaas hadda isjijida waa sokorta, biyo ma ahan. Maasha Allah, walaalahayga quruxda badan, waatanaa doolshadeeni ama cupcake-gii waa kana. Intana waa kana, waxaan ku haystaa labo qumbaan ku haystaa maasha Allah. Qumbahana saana u jilicsan yahay, bismillaah. Kii kalena waa kana, keegeenina waa kana, maasha Allah, kor iyo hoos uu soo ekaaday. Waa kana qaybtii aan sabiibka kusoo daray maasha Allah. Inta haysata Ilaah ha u siyaadiyo, intaan haysanin Ilaah ha siiyo, annagana Ilaahay hanoo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.